3 habeen iyo waxbaan soo socnay, saacada la isu geen karaya.
3 habeen baad soo gureynayseen?
Haa, eenu soo guureyni.
Oo awrtu rarnaydoo reerku geed.
Awrta rarnaydo reerku geediya. 3 habeen iyo waxbaan soo socnay, saacada la isu geen karaya.
3 habeen baad soo gureynayseen?
Haa, eenu soo guureyni.
Oo awrtu rarnaydoo reerku geed.
Awrta rarnaydo reerku geediya.
Marka xaalad aad baahsan oo runtii abaara oo biyo la'aana ayaa ka jirta.
Oo dee meesha idkaan ka guurnoo, dee haraadna imika biyana nagama sii horeeyaan.
Haye. Oo taasna biyeedi kagama horreyn inaad ku socotaan iminka?
Kuma horeeyaan, Ceeldheer uu mariya.
Waan gartay.
Dee xaggana markaa bali gaadho Ceeldheer unbaa u ceela.
Waa dhul oomanaa, waxaana inta badan astaan u ah hanfi iyo kulayl daran. Waa dhulka loo yaqaano Saraar, deegaan ahaanna waxay ka tirsan yihiin waqooyiga gobolka Togdheer. Inta u dhaxaysa deegaanada Xood, Xayira iyo deegaanka Ilkacadays waxaa ka jirta abaar iyo biyo la'aan daran, waxaanay indhahagu qabanayaan hayaanka reer guraaga la dhalandhoolaya biyo iyo baadlaan ay uga yimaadeen dhulkii ay deegaanka u ahaayeen. Qaar ka mid ah qoysaska geediga ah oo awrtu u raran yihiin islamarkaana ku jira hayaan dheer oo ay noo suuro gashay inaannu waraysanno ayaan wax ka weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo halka hayaankooda uu ku wajahan yahay.
Degaankaygu waxaa halkan Hababal.
Hababali. Iminkana xageed ka soo guurteen?
Waxaan ka soo guurnay Qoryaale iyo halkan.
Ilaa imise saacadood baad soo socoteen?
Dee maxaan soo 3 habeen iyo waxbaan soo socnay, saacada la isu geen karaya.
3 habeen baad soo gureynayseen?
Haa, eenu soo guureyni.
Oo awrtu rarnaydoo reerku geed.
Awrta rarnaydo reerku geediya.
Waan gartay.
Dhaydanayna.
Marka abaar iyo biyo la'aan baad u soo guurtay, deegaanadiina waad ku soo noqotay?
Maya, waxaan ku soo noqonnay degaan dee haraadna waana wada.
Waan gartay.
Oo dee meesha idkaan ka guurnoo, dee haraadna imika biyana nagama sii horeeyaan. Ceeldheere iyo soo madarag. Dee Ceeldheere iyo meesha loo maratay.
Sax.
Bilaa biyaabaa waanu iskaga sii socnaa imika.
Oo taasna biyeedi kagama horreyn inaad ku socotaan iminka?
Kuma horeeyaan, Ceeldheer uu mariya.
Waan gartay.
Dee xaggana markaa bali gaadho Ceeldheer unbaa u ceela.
Imise qoys baa tihi?
Dee ma intani? Dee waxaanu nahay toddoba qoys.
Toddoba qoys baa. Halkan doog iyo war moo haysa in xooluhu halkii hore idiin dhaamanayeen kale?
Wax yaroo aan badnayn.
Ayay dhaamaan.
Ayay dhaantaa bali. Maanaan marin badi.
Waan gartay.
Wax yaroo aan badnayn.
Waaye, dalka diiwaangelin baa ka bilaabantay codbixineed, ma ka war haysaa?
Waa ka war haynaa.
Ma qaadatay kaadhka diiwaangelinta?
Kaadhkii diiwaangelinta intaa geedi baan ku jirno maanaan qaadan.
Maydaan qaadan?
Mabaanaan arag meel iska diiwaan, baabuurtaa soconaysa mooyaane. Ila meel lama sheegay, dhegtun baanu ka maqlay.
Qoysku guud ahaan ilaa toddobadan qoys iminka dadka aan kaadhka qaadan ilaa misaad ku qiyaasi kartaa?
Dee dadku waa badan yihin.
Way badan yihiin.
Haa. Waa wax fara badan wey. Meesha waa kuwa adhiyaa soo wada oo waa annagan oo dee dadkeega intaas faryaxad leegma kaadh baa la qaada.
Markaa si aad kaadharkan idinku fududaadaan oo aad u qaadan kartaan hadhowtaa ciddii aad waajibaadkiina iyo xuquuqdiina aad u gudan kartaan, maxaad ku talin lahayd adigu dowladda u soo jeedin?
Dee waxaan u soo jeedin lahayn, iminka caawa halkan aanu tegaynaa, berito hambabaligan aanu isleenahay bal biyaha ka dayateen. Dee haddii hambabaligan la imanayo waanu ka qaadan karayn.
Waan gartay.
Dee waa sida.
Diyaar baad u tihiin?
Diyaar baanu nahay haddii meel laga qaato la helaya dee.
Ilaa maanta safar baynu hayn wacyigelinta diiwaangelinta Khadar ka shaqaynayna. Bal deegaanada xaaladda abaareed aad ku soo aragtay ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan xaaladda abaareed oo baahsan baa eegan ka jirta. Roobabka iminka ay de'een ilaa labadii cisho u dambeeyey sheegaya dadku. Waad aragtaan gaadiidkan iminka awrtan raran, reerahan raran. Waxaanu soo dhaafnay 2 saac ka hor, intaana way soo socdeen. Waxaan kusoo dhaafnay meesha Xayira agteeda kusoo dhaafnay, haddana weli way socdaan oo waxaa laga yaabaa in caawa fiidkuna ay furaan. Marka xaalad aad baahsan oo runtii abaara oo biyo la'aana ayaa ka jirta. Hadalkii saasay tahay, waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan oo ay ka qayb qaataan qarannimada ayay diyaar u yihiin.
Cabdi Rooble Cabdilaahi, telefishinka Horyaal, waqooyiga gobolka Togdheer.
Sariflaha Boodhari baan dhex joogaa. Lambarka saadkaad ka sarrifanaysaa waa 3243 2. Hadda waxaad doonaysaa inaad ii dahab ka sarrifato, 9324349.
Ama booqa xarunta Boodhari oo ku taalla wadada madaxtooyada, waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.